Fadhiyo gacmaha isku laabo, tijaar baa kuu imanaya. Beentaad u sheegtay markay beenowdo ee ay guursato gayaankeedii faraha madnaayeen, sidaadoo kale hooyooyinku usoo koriyeen, ee nolosha ku tabaalowdo, adiga say kuu xanaanaynaysaa hadhowto? Kuwa ay dhashay unbay ku dulkeenay, iyagana waad la korinaysaa. Adoo indhabeelay, adoo daalay, adoon kici karaynin ayay kaa dulbuuqi doonaan. That's it. Haddaadan nolosha si kale u qaabaynin, maxaadan u rabin inaad ku nasato adoo inama dhalay, adoo hooyo shan wiil ama lix wiil haysta, adoo inama dhalo, hablo dhalay, oo aan rabin inaad iyaga barto inay dhaqaale ay iyagu leeyihiin aad ku nasato? Maxaad u sugaysaa nin inanta kaa guursan doona inaad ku nasato? Waayo, mid khayr qaba maxaad u sugaysaa? Kuwaaga khayrka maxaad yaa u diiday inamadaada iyo hablahaaga guriga kuu jooga khayrka, hooyo? Yaa adiga Ilaahay miya darir baa idinka dhexaysa, hooyo? Miyaa isdisheen? Yaa xagay ka imanayaan? Xagey ka imanayaan, hooyo? Dadkanaad sugaysaan oo aad leedihiin inanta mid khayr qabtaad helaysaa, halkaa intaad qasil marsato, faraha saa isu laabo, sida curyaanka u noolow, ee inantuna maanta oo dhan raadinayso mid khayr qabo oo lacag sitaa. Yaa noloshan waxaan ka bixi karnaa haddaa hooyanimada wax ka bedeshaan. Anigu waan fahmay ciladana haysataa aabanimay aabala-aan bay ka bilaabantay, laakiin hadda number one waxaa u ah, ma maqasheen mahmaha carabiyaa tiraahda, filin carabiyana laga waxaan maleeyaa filin, dhowr filinna waa laga sameeyey, "Wa min alxubi maa qatal" baa la dhahdaa. Jacaylkay u qabtay ayaa dilay. Jacaylka bini aadamka loo qabaa marbuu qofka nafta ka jaraa, soo moogid? Wa min alxubi maa qatal. Ya hooyo kastoo Soomaaliyeed oo anigu khaasatan ma garanayo, koonfurta kuma noolaanin badane, Somaliland baan ka imid, Somaliland baan sheegaya. Hooyo walba waxay rabtaa adigu aniga midtiida mid khayr qabaad heliya, halkaa fadhi, halkaa fadhiya, guriga fadhi, ha bixin, afka ha ka yeedhin, meel ha qabanin, halkaa cun oo cabo, fadhiyo, guriga iiga shaqeeyo, mid khayr qabana waad heli. Khayrku waa maxay horta, hooy? Khayrku waa maxay? Isku khayr baaban dadku sheegay. Khayrku mataajir baa adigana hawsha kaa nasiya, iyadana ku filaada? Ma mid aan waxba haysan oo faqiir oo dhega nugul oo baariyabaa oo gacalka jecel? Sidee yani, sidee waxay khayrku ma lacagta, Caisha? Khayrku ma lacagta? Yaa nolosha dadka ka diyaariya. Meheradaada had haysato, inantaada yar ha kaala shaqeyso. Muuska waxaad tiraa, haddaad muuska iibiso, hooyo, adigana tobankaasaad leedahay, iibi wakaa goshaada yar lacagta ku gur. Waa inay barataa sida loo shaqaysto. Guurka ka hor waa inay shaqaysataa inantaadu, inankaaguna guurka ka hor waa inuu shaqaystaa. Waa inaad soo saartaa adigu dad khayr qaba. Intaad raadinaysid ubadkaaga dumar khayr qaba iyo wiilal khayr qaba lacag sita, intaad ula raadinayso ee aad inamadaadana u rabto dumar khayr qaba oo aad caruurtooda la dabaasho haddii wax dhacaan, hablahaagana la rabto mid khayr qabo oo tunka ku qaada oo reerka oo dhan wax siiya, adigu dhal qaar khayr qaba waay. Adigu khayrka guriga adigu soo saar dad khayr qaba. Okay, may fahanteen? Iga damee telefonka naayaa jaajar siiya u ta hele misaa iska dama waaba idinla hadlay inuu idinku filan. Waxay helaysaa mid ayadoo kale ah, tusaale ayaa isugu filan. Ha, intee ka keenaya mid khayr qaba xaafad? Intee ka keenaya mid khayr qaba gabadha? Dadku isku jeel deegaan bay isku deegaan wey. Dadkaas miyay khayr qaba? May fahmin, ma fahansana iyadu de khayr ba hadday doonaan way qabaan.
Guryahan kuwan islaamaha muuska iibinayaa la dhaleen ee saaxiibada hooyooyinkoodu saaxiib yihiin ee isku soo rawaxaan, isla sii rawaxaan, meelahan isla joogaan galabtii oo dhan inta islaamuhu muus ku waqan yihiin, kuwaasay isjeclaanayaan oo la sheekaysanaya oo la israbaa. Khayrna hadduu doono wuu iska qabaa, salaadiisana wuu iska tukadaa, mana dhiif kulula, mana dhib badnaba, laakiin ma diyaarsana nolosha, kama diyaarsana. Khayrka ay hooyadeed ujeedana ma aha. Macnaheedu waxa weeye, maanoo rafaadkaa kugu soo koriyey ayaad kurayii raacday, aan wax alla wuxuu haystaa jirin. Talaay talaay, rafaadka haddaad kusoo korisay, dee inanka yarba rafaad baa lagu soo koriyay. Inankaaga iyo inantaada nolosha ka diyaari, adigu soo saar dad rafaad aad ku korisay, laakiin iyagu aan rafaad ku korin ubadkooda ee raaxo ku korin kara, aadna wax ku tari kara. Rafaadku wuu rafaad rafaad daba yaala weeye. Rafaad baad dhaxal siisay, wadadaad martay adigaba rafaad baa laga yaabaa in lagugu soo koriyay. Hooyo, adigaba raxanraad baa lagugu soo koriyay iyo xoolo la raacayo iyo hawl socota. Adiga oo aan nolosha ka diyaar garoobin baad madax madax isugu tuurtay adiga laftigaagu, inantaadana wadadii unbaad marisa. Dadka diyaariya oo wadanka masiibada ka jirta waa jahli iyo gaaja ee labadaa lala dagaalamo, oo culimadan afkooda ay dumarka kaga dhigtay raggu naagaha, naagahu ragga, raggu naagaha. Culimadu stagekan ha kasoo koraan oo kor sida culimada kale caalamka, culimada kale caalamka, daaciyaalka islaamka dunida oo dhan, wax nin iyo naag ka sheekeynaya oon culimada Soomaalida ahayn ma jirto. Walla iyo bilay ka tib. Bal daawada qanaadada muslimiinta, bal weligaa arag Zakar ama waxaad aragtaa Cabdiraxmaan Green ama Bilaal Philip ama Jaamacatul Islaam, nimanka haysta Islamic University EIU. Weli weli ma arag daaci kale ama hogaamiyadii islaamiyahoo kale oo diinta islaamka ku matalaya muslimiinta oo ka sheekeynaya ragga iyo dumarku siday gogosha ugu dhaqmaan ama dumarka haysta. Wallahi inaanan arag. Soomaali bes stagekan kor ha uga soo baxaan oo intay tallaabo jaranjar cag labaad soo saaraan. Jahliga dadka haysta iyo gaajadan, masiibadan damiirkii ummadda ku habsatay iyo dawarsigan caruurtooda suuqa Yurub lala wareegaya, kiniisadaha iyo kilaabyada lagu tunto, sawiradii hablihiina ku wada dheganaya, caruurtiina baahane, masiibadaha arka. Nimankan ha loogu dhaarto inay hooyooyinkooda bariiskayo ugu jira, digir galeykaiyo ugu jira, kiniisadaha ku dhegan yihiin oo adduunka oo dhan u dawaro. In dawaro lagu soo koriyey, iminkana loo dawaro, hooyaday dawaro ku nool yihiin, ha laga dhaadhiciyo nimankan qowlada ka xumbeynaya isu haysta Daarood iyo Hawiye, Isaaq baa dadka madaxa nagu dawqiya qabaa'ilkooda. Inaan Hawiyana waxba ka ogeyn qabiilkiisa, Isaaqna waxba ka ogeyn korriinkiisa. Hooyadii inay isaga ku korisay silic, aabihii wuxuu ahaan jirayna uu la dhintay, taariikhdii awowgaa lahaan jiray uu la dhintay, he's gone, wuu tegay, shar iyo khayr, dadcun iyo daaci wuxuu ahaaba. Adiguna waxaad tahay dawaro ku dhalad, waxaad ku nooshay dawaro, waanad ku dhimanaysaa dawaro. Xitaa marka lagu aasayo waxaa lagugu aasayaa dawaro. Dadkaa la weydiinayaa, meelahaasaa laga soo qaadaya bariis iyo digsiyo alaab la isu keenay, inta lagugu dul karsadaa la cunaya. May fahamtay? Dawarsiga Axmaarada raggii diray haloo yeero. Wareera jaajarkaan doontay suga. Dawarsiga Axmaarada raggii diray haloo yeero. Okay. Waar balubkaadii aan gabownay baryaan gobahayn gab aw ama igu qaraxda bakaale teleefonkayga, adiguna waa caban cabasho badan tahay. Jaajar baa iga dhammaaday dusmada. Kaale flowerkayga walaala ii yara qaba bahalka ku duceeye. Duca qaba raage raysiyo barwaaqada norara ahow. Ilaahuma been baan sheegay, allaahuma balaqtu. Wallahi inaan beenta sheegeen. Bacadyaal iga daa, bacadyaal maxaan uga sheekeeyaa? Miyaan idin madadaalin karaya? Ma dad gaajoonaya baahiilaysay ayaan madadaalin karayaa? Maxadada tusaale kasta oo xun Tusaale kasta oo baahi iyo gaajo lagaga hadlayo Soomaalidaas ayaa waa tusaale. Meel kasta iyo shir kasta iyo meeting kastoo tagto, miiska Soomaali baa saaran iyo dee wadamo aan dhaamin, wadamo ka dad badan. Duniduna way fahmi la-da dadka caadiga ah, dee istaraatiiji dowladaha iyo dadka sarsare iyagu istaraatiijiyad ahaan sida Soomaaliya qaskeeda iyo maamul la-aanta wax ka og mooyaane, shacabku way la yaaban yahay. Shacabka shalay oo dhan Ilaahay wejigiisa, Ilaahay baan ku dhaartay inaan beerdii sheegin, qof yaqaano oo Ilaahay aaminsan baa loogu dhaartaay oo aamine eh. Shalay oo dhan islaam dumar loo yariina ayaan la fadhiyay oo ka doodayay siday macquul u tahay in Soomaaliya ay 300,000 oo caruuri gaajo ugu dhimato. Siday macquul u tahay? Waan iskaga soo dhex kacay. Waxaan ilaa shantii baan la joogo. Waxaa ku qabanaysaa allow yaa dhulka kugu dhex aasa, yaa jinsiyadda kaa bedela. War waxan yaa wallaahi shaloo dhan. Markaas islaam baa lahayd Hindiyan kasoo shaqeeyey. Marar badan waxaa dhici jirtay inay bariiska beeran jireen, laakiin aysan laaga haysan ama meel lagu kaydiyo oo dowlad intay waxay dhigi jireen banaanka, bay tiri. Markay bariiska soo jaraan, tons dhan oo banaanka yaala, dowladdaa la rabay inay qaado meel dhigto. Dowladuna markaa nidaamkeeda xumaayo, bariisku laamidu ku xumaan jiray. Ma saasoo kaleetana Soomaaliya ka jirta? Ayaan keligay baa wax Soomaaliya joogay. Waxaa iga soo 50 qof baa marba qof baa su-aal weydiinaya. Ayaan ma laga yaabaa inay laagad iyo meel lagu laagada, waxaa la yidhahdaa meesha lagu kaydiyo ah, ma laga yaabaa Soomaalida inay kayd la-aani hayso ama maamul xumo ah transportka iyo sida alaabta inta meel looga soo qaado meel kale loo geynayo? Xageebay gabadh islaantaas looyrada oo kasoo shaqeysay Hindiya ayaa waxay tiri meel kastoo dunida kalaaba gaajaha ka jirta, bay tiri, laakiin Soomaaliya, intay maabka projectorka saartay Soomaaliya bay tiri, Soomaaliya way ka weyntay Germany. Haddii shacabka Soomaalida, bay tiri, kalluunka cunaan, waxa kaloo dhan verzichten, hadday waxa kaloo dhan verzichten ku sameeyaan, waxa kaloo dhan hadday iska daayaan oo kalluunka oo qura cunaan, way ku noolaan karaa, bay tiri. Waay sidee u gaajoon karaa? Halkay ka jirtaa, bay tiri. Yani cid fahmi kartaa ma jirto, gaal iyo islaam cid fahmi karta in laydiin dawaro ma jirto. Wallaahi oo bilaahi tala inaysan jirin. 50meeyo dumar ahoo khayriyaada bay ahaayeen oo dumar waaweyn oo kasoo fadhiista shaqada oo looyaro ahaan jiray. Markay dadku 67 sano gaadhaan, waxay ka shaqeeyaan waxyaabaha khayriyaadka, charity ka shaqeeyaan, moogta, sadaqada, inay dee wax wanaagsan sii horumarsadaan bay rabaan, moogta, ilaana diimuhu waa isku mid, moogta. Marka 50meeyo dumar oo looyarin iyo dhakhaatiir isugu jira bay ahaayeen oo Stiftung ah, ka shaqeeya charity ka shaqeeya. Way fududahay, easy inaan mashruuc ka qaado, inaan ku dhahay Mariya waxaa idin geynayaa bal halka gaajadu ka jirtee, laakiin noloshayda ma sameynayo. Haddii la sameynayo wax Soomaalida ama halkaan ugu yaraan meeshaan ka imi baahidu ay kaga baxdo, waa inay waxay Soomaali samaysay Soomaali samayso, waa inuu noqdaa wax Soomaali, wax inagu aan sameynay waa inay noqota. Diimuhu waa isku mid. Waxaan ka wadaa Yurubey, Yurub Cabdiraxmaan, saad u aaminsan tahay qof islaama markaa tahay, aan u aaminsanahay wixii iminkaan samaystay xasanaad iyo sadaqe ahi inay aakhira iga horeeyaan ama dembigayga lagu cafiyayo, ayuu qofka Kristanka ahayna u aaminsan yahay inuu wax wanaagsan samaysto. Sidaasay dee charity waxaana dadka dee charity waxaana dadkan cayd dadka wadanka yimi waxaa la siiyaa waa charity, sooma? Waa sadaqad. Ereyga sadaqad af Ingiriisi sow charity laguma dhaho, sadaqa la dhahaa. Marka waxaweyaan markay 67 sano gaadhaan waxay usoo jeestaan inagu soo marnaa muu iska tasbiixsada qofkaasi wuu gaboobeeye siduu wadka dadka uga dhow yahay. Saas lamida dadka Kristanka ah iyo xitaa Yuhuudubad, dadku hadday waaweynaadaan waxay aaminsan yihiin waxaana inay noloshu ugu wanaagsanaanayso, in Ciise ku cafiyayo, inay aakhiro wanaagsan helayaan, in inay wax wanaagsan soo sameeyeen. Ma fahanteen? Marka waa in Dee gumaysiga maskaxeed ma Ingiriis baa inagu balamiy inaynu galmo ka sheekeyno? Ila inaga masiibadayna haysataa waa gogolune. Yaa inagu mashquuliyey? Siyaad Barre dadka markuu gumaystay wuxuu ku mashquuliyey wadaniyad. Isku wada wadani bay ahaayeen, wadaniyadun baa laga sheekeynaya. Galmada inaynu gaal in sheekheena iyo shariifkeena iyo shaydaankeena iyo waalidkeena iyo qof kastaa inuu ka sheekeeyo nin iyo naag sariir waxa ku dhex mara, yaa inagu qufulay? Gumaystahaasi waa kee? Tilmaamaba. Saki Alfa, soo dhow walaal macaan, thank you. Waa gumaystahee? Ma Ingiriis baa? Ma Carab baa? Yay yihiin gumaystahaas? Ma jiro gumayste, walaalayaal, intuu inoo yimi inagu buufiyey, dhegta inoo saaray inaan saaka Sheekh Dalxa miyaa dhahaa Dalxa, inaan Sheekh hebel arko isagoo leh naagtu nin, dumarku sariirta ninku, haddana aan arka islaanta yarada Faadumo oo leh gabadhu ninka hadday sariirta ku raali geliso, haddana aan arka islaanta yarada kale marwada ayadoo leh faraxinaysnayd magaceeda quruxda badnayd, ragga su-aal qabriga ha laga daayo, xaggaad ka timi, xaggaad u socotaa? Haddana aan arka haweenele ninkaygu sariirta waa caynkan galmo. Shaydaankeeni, qofkii shaydaanka aynu ku sheegi lahayn ee dhaqanka iyo diinta iyo wax walo wareega aynu u naqaanay ka farabaxay, galmo ka sheekeynaya. Kii aynu diinta iyo madaahibta u daba fadhiisanaynay ee sheekha inoo ahaa, nin iyo naag sariirtoodu ka sheekeynaya. Hooyadii faraha soo xinaysato ummadda inay la taliso, wax wanaag u sheegto, usoo hor fadhiisatay, sariir iyo raaligelinteed bay ka sheekeynaysaa. Gabadhii la qabay ninkeeda ka cabanaysay sariir bay ka cabanaysaa. Dhalinyarteena intooda badna qooq bay ka cabanayaan. Ummadda gebigeeda durba wax kale ka hadli maayaanba. Baahida jirta cid arkaysaa ma jirto. Maxay tahay masiibadu halkay nagaga dhacay? Yaa inagu soo habaaray baasha? Yaa marka gumaystaha qooqa inoo soo xawilay markii ma China? Yaa waa maxay gumaystahan, gumaystaha qooqa nagu balay? Gumaystaha bal ku salidno. Ya ma sixirba? Ma Etoobiya nagu sixirtay baasha talo? Yaa badan maxay idin ma sixir baa? Sixir miya walaal Muxidiin? Walaal macaan, thank you, soo dhow. Ma sixir baa? Aragsan Ismaaciil, walaal macaan, soo dhow. Aragsan saaxiib. Waryaadhe, yaa inagu soo habaaray bahalka? Xitaa conversationka caadigeena dhex maro, qofka kusoo waca wuxuu qoranaya, dee miyaad maxaad isaga guursan weyd? Waaye waa guursanaya waaye. Wax kaleba, information kaleba, xog kaleba dalkii ma dhex marayso. Marka maskaxda yaa inaga gumaystay? Gumaysigu sida laynoo gumaysanaya hadday tahay in malaa'igti baa yarayseen. Waa kan igu ballamiyey wixii layskor saarsaarayay. Allah Allah, waarba shaashada garaaca waa ka yidhi isku beeg labadan shay. Shaashada garaaci baa yarayseen. Ku odhanaya ma robot baa tahay? Robot maye, wax aniga inantaa hadlaysaan ee Soomaaliyada. Bulbulow, guurka waxaa jira wax ka muhiimsan oo humanka uga muhiimsan, bini-aadamtinimada waxaa guurka uga muhiimsan ka diyaargarowga nolosha. Ilaahay baa bini aadamka ugu aqoon badan, isagaa abuuray moogta basharka. Ilaahay jala wacalaa ayaa ugu aqoon badan. Cid basharka taqaana Rabbi casa wajalla ayaa number one ka ah. Guurku haddii sida aada u buunbuuniseen, guurku waa wax wanaagsan, laakiin sida aada u buunbuuniseen ee muhiimka uga dhigteen, haddii uu Ilaahay muhiimada ugu arki lahaa, waajib buu idinkaga dhigi lahaa, da-na wuu idin qaban lahaa. Sida ilan salaadiinaba Ilaahay wax kuma falo, oo soontiinaba wax kuma falo, oo sakadiina wax kuma falo, oo sadaqadiina wax kuma filo, oo Ilaahay wuu isku filan yaho, waa kaafi, waa mutakaafi, waa mutakaabir. Ilaahay idinka ayuu idinku saliday, idinku isugu kimbalamiyey inaad idinka salaadu aday wax kuu taray, adigay jimicsi iyo Ausgleich kuu tahay, adiga ayay nasasho maskaxeed kuu tahay, adiga ayay sadaqadu naxariista inaad biniaadan sii ahaato ood kuwa kale u naxariisata, adiga ayaa Magaranaysa wax adiga kuu wanaagsan kuwaasuu ku dari lahaa, oo sida kuwa waajibka uu kaaga dhigay buu kaaga kuugu waajib yeeli lahaa, oo wuxuu ku odhan lahaa waa inaad da-daa markaad gaadha qasban canaka waajib ah sida inaad guursataa lagaaga dhigi lahaa. Wuxuu Ilaahay sunno kaagaga dhigay oo lagaaga dhigay choice adigu aada leedahay, inuusan sida aada muhiim, yacni waa muhiim in bulshada laga helo kuwa tarmaya, waa muhiim dadku inay isguursadaan, waa muhiim dadku inay raaxo xalaala iyo gogol xalaala helaan, laakiin ma noqon karto dadku inay guurka iyo galmada kula dagaalamaan jahliga iyo gaajada. Taas is a wrong material, yeah, wrong methods weeyaan, waa matoodhadii khaldanaa. Kulama dagaalami kartaa, mana tiidin dad kibri kara, odhan karaan halkaan fadhiyaynaaye sidii reer Banu Israa'iil samada Ilaahay cunto noogu soo samee. Ya heesiga niikadaaba loogu ha iska niikiyaan dadku. Dadku waa okay, qaar niikiyana way ku jiri karaan, qaar guursada, laakiin in ummad dhan, mujtamaca dhan, muraayadiisii, hooyadii iyo aabihii iyo haweeneydii la qabay iyo inantii madaxa banaan iyo sheekhii iyo shaydaankii iyo shariifkii, wuxuba ay galmo uga sheekeynayaan. Haddana aan xitaa dadku hadday howlahooda iyo baahidii aas-aasiga ahayd intay soo buuxiyeen, haddii iminka cagaar yahay dhulka Soomaalidu, oo anigu tusaalehaan halkaan ka imi, hadday iminka cagaar tahay oo Burciya Hargeysa ay cagaar yihiin, oo qof waliba wuxuu cuno uu helayo, oo beera nagu filan iyo bananka intaan beerano aan arabakhi iyo hadhuur iyo bariis ka beerano, qof kasta oo Somalilander tusaale ahaan uu helayo cunto uu cuno oo free ah, oo yani uu dharagsan yahay ya oo uu shaqo haysto. Markaa shacabka oo dhan shaah intay soo karsadaan, macaa culimadooda, macaa sheekhyadooda, macaa hooyooyinkooda, macaa wuxuba, intay shaah soo karsadaan shahwada iyo galmada ha ka sheekeeyaan. It's okay. Miyaan laynagu odhan markaa shahwootaan idinkoo aan kari karin guurka sooma? Maxay yihiin dadkan gaajaysanaya haddana galmada lagu dawo? Maxay yihiin dadkan? Qofka gaaja waali weyday suuqa ku waalaa, walaal macaan. Gaajadu haday ku waali weyday sidiqa ku waala. Ama gaaday u sheeg yuu yidhi Hure, ama guluf col iyo tuugo runta uun hagees mari. Cari aniga waxaa rabtaan igu sheegay, idinku beenta sheegina, beentun iska daaya, iska ilaaliya. I know me and my God. User qofka ay ugu qoran tahay because of I really do not understand what you mean. Ma fahmin waxaad ka wadid. Waa qofka dumarku de qofka hadduu ku hadda anagu waan baahanahay walaal. Soomaalidu way baahan yihiin. Shaashaday garaaca, shaashaday garaaca. Soomaalidu iyagoo baahan bay qooqeen. Qofku wuxuu qooqaa maraan u malaynaya anigu marka uu inshbant yahay, marka uu camala yahay, marka uu, waayo jirka baniaadamka saas u samaysan. Jirka baniaadamka wuxuu u samaysan yahay dee hormoonada iyo dareenada kugu jiraa waxay leeyihiin xilli la isticmaalo. Dad bahal aragto, adrenaline baa jirto. Dadka bahal wax kaasoo horbaxaan ku dilaya, waad naxsan tahay. Jirkaaga wuxuu ku dadaalayaa inuu kaa saaro xaaladda aad ku jirtid. Haddaad wax ku dhiba aragto, waad xanaaqe. Haddaad shaqaynaysana, awood iyo tamar unbaa murqahaaga la siinayaa ilaa iyo aad shaqada stresskeeda ama hawsheeda ka baxday. Haddaad wax walba dhulka dhigto oo aad tiraahdo dan waan fadhiisanayaa, uu jidhkaagu nasto, Dan waad qooqee, because dareemayaasha nasashada, marka qofku uu nasto, jirkiisu expand iyo release ayuu intimacygu xilligaas inuu dhacaa loogu talagalay. Xilligaas inuu dhaco, xilliga deganaanshaha ayuu jirku sii daaya. Markaasuu qofku company u baahdaa iyo cuddling iyo sida de jirka biniaadamka caadiga u shaqeeya sheega. Marka waxaan u fahmay anigu dadku mar hadday wada bilaa camal yihiin, hormoonkaas intimacyga iska wada jirkooda iska durduraya jirkooda. Ya sirtuna halkay ka qurantay waa hooyooyinka aan maanta haysto. Arrimahan hooyooyin baa mas-uulka dalku inuu baahan yahay, dadku inay baahay u dhimanayaan, halaaga wadanka ka socda oo dhan. Anigu hadda waxaan leeyahay hooyooyinkeena aan jecelnahayna jecel ayaa meel wax ka qalday. Meeshay wax ka qaldayna waxa weeyaan gurigay wax ka qaldeen. Caruurtan markay hooyo korinayso waxaa la rabaa inay mas-uuliyadda beri goor hore bartaan. Hablaha Hargeysa markay qooqaan gymka ayay tagaan. It's good option. Waa fariido. Mahadsanid. Malasa Manka wuxuu yiri qof. Thank you, Malasa. Bas miyaad leed hadlaya waasa walaal walaalow dee Soomaali dhan baan la hadlaya, laakiin Soomaalida kale waaba dhaantaay, weli wax waa beertaan. Meesha lagu baayo waaba Somaliland, soo maha? Inta kale anigu Soomaaliya oo dhan inay dhiritaan jeclahay oo hagaag, laakiin dadka kale xitaa cudurdaaray haystaan, cudurdaaro, colaado, siyaasad xumo, shisheeye, banaanka faragelin. Dadkan canaantaydu ku dhacaysa anigu waxweeye kuwa reer Somaliland. Qofku sadaqada gurigiisu ka bilaabaa, wax sheega iyo taladana gurigiisu ka bilaabaa, canaantana gurigiisu ka bilaabaa. Mad fahanteen? Canaantayda u dudina. Su-aal Jarmal qof halkaa iga soo weydiiyey. Maxaa tiri walaale? Super ayaana ma gym ayaa qooq wax ka taraya? Haa, gymku qooq wax buu ka taraya. Ablenkung, qooqu wax kastaa wax ka taraa aslan. Qooqu waa Abstellung maskax, halkan buu ka yimaadaa, halkaana laga qooqaa moogta. Maskaxdaadu markaad degto oo aad ma garanaysa kala degan tahay, hadday kuula bullshit kuula timaado, hadday ku weydiiso waxaadan u hayn, waxaa loo diraa hawl kale. Hadday laylis kuu dirto naftu oo ay ku weydiiso waxaadan u hayn ama aadan siin karin, waxaa loo diraa shaqo kale. Waxaa lagu dhahdaa, ka waran haddaad timir beerto? Ka waran haddaad yaanyo beertaba? Iminka maskaxdu ayadaa waxay xaalad kale jirkaaga uu gelayaa oo ah in murqahaaga la siiyo proteins iyo tamar iyo energy ay waad cunaysaa, waa la isticmaalaa, soo ma ogid? Hormoonadaas wax kalaa laga dhigaya. Deetana haddaad cararto, cadhadaa kaa baaysa. Jogging adoo xanaaqsan oo rabaa dadka gebigoodaba inaad shiisho kariso, haddaad orod bilowdo, aad jogging aado, adigoo fresh aad soo noqonee. Haddaad qooqdo oo aad qubaysato, haddaad nin tahay, minuska pluska mogta, qabow iyo kulayl. Haddaad gabarh tahay ood biyo kulinta ku qubaysato, aad adkaarsato, hawl kalaad gelay, hurdaa ku qabanaysa, waa seexane. Wallahi waa iga dhab. Haddaad buug soo qaato, akhrisato buug qisadiisu adag tahay, dunidan iyo qooqan iyo meeshaad joogtay waad ka tegayo. Sheekada waxaa tegay buuga dhacaysa iyo dadka buuga ku dhex jira halkay joogaan baad la tegay. Meeshaasaad iska xaadirinay, markaasaad halkaa dadka buugu ka sheekeynayo baad ka mid noqonay.
Masaad doonaysaa inay sii ogaato kadibna maxaa dhacay, kadibna maxaa dhacay? Wasa filimaanta iyo rawaadaha mugd, kadibna maxaa dhacay, labadii qof ama hawshii halkay ku dambeysay. Deetana waa la jirku aslan sidiisaba wuxuu functioning ku sameeyaa. Jirku wuxuu maalgeliyaa keliyaata ama uu soo daayaa keliyaata waxa qofku isticmaalay at the moment oo aad just in time buu jirkaa ku shaqeeya, just in time. Laba jeer hadday maskaxdaada ku tiraa "Waan gaajoonaya" oo aadan ka jawaabin, aadan cunto siin, wuu gaajo qaboobaa la qofkaasi wuu gasariiray, hadhowto gaajoon maysid. U fiirsada bal, jirkiina xidhiidh mala leedihin? Laba jeer hadday ku weydiiso, laba jeer maskaxdaada hadday ku tiraahdo hurda ay hayso oo aad tiraahdo ma joogtid meel aad ku hurdooto, inta fool dhaqatid, it gets something, waa toose. Maskaxda hadday su-aal ku weydiiso oo ay aragto inta jidhkaa uu kala war qaadanayo bes bay ku haynaysaa. Saciid mo, bal noogu celi halkaa walaalo, maxay ahayd? Muxuu yidhi? Waa gaalada ku dabargo. Gaaladu miyay maxay sameeyaan? Maxay sameeyaan walaal? Gaaladu mayagaa galmada istaraatiijiyad bawla, iyagu clubkay tagaan hadday galma, hadday shahwoodaan. Dadka upline kunka loo soo saar, dadka loo soo istaraatiijiyadaha kale loo soo saaray waa dadka muslimiinta ah ee muuminaadka ah ee ka dhowrsanaya zinada ayaa kuwaas. Ismaaciilow, ha ka sheekeynin mo, Ismaaciilow, ha ka sheekeynin waxaadan garanayn, because gaaladu istaraatiijiyado kale uma laha galmada. Iyagu waxay ku dareen, waxay ula mid tahay hawada la qaadanayo kale, wax xidhaya oo ay qabanaya oo ay isu mashquuliyaan unba ma jirto. Gaalku haddaanu saaxiibad lahayn, hadduu shahawoodo oo uusan saaxiibad lahayn, wuxuu tegayaa guryo u karaysan baa jira, jirkooda hablaha ka ganacsada iyo ragga jirkooda ka ganacsada. Waxaa jira qaar guryaha lagu dalbado, wax waliba waa available, sida bariisku u dalban karaa, sida guriga loogu keenaa, hadhowna albaabka kasoo xidhanayaa. Dadka inay wax akhriyaan, inay ordaan, inay adkaarsadaan, inay tukadaan, inay soomaan loo soo dejinayo shahwadooda iyo dareenkooda sidaas la rabo inay ula u bartaan